Soo dhawaada, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay kuu tahayba wanaagsan. Waa cilmiyo badan iyo cilmiyadeenii YouTube-ka Xaawo Wadaad Official. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe, like iyo share. Waa mahadsantiin, khayr Allah idin siiyo. Cilmigan cusub ha laga faa'iideysto. Ducada iyo daawashada waa xaggiina. Ee kan waa chia seed, kaasina waxa weeye qorfaha shiidan. Soo dhawaaw, ka faa'iideysi wanaagsan. Koobiyaban halka igu jira, halkaasna liin dhanaan baa igu jirta. Liin dhanaanka caadiga baa isticmaali kartaa. Kanna waa boorash. Soo dhawaada, dadka isdhuubaya oo iscaataynaya oo maarata dhexda yaraysanaya bay alaabtani anfacaysaa. Soo dhawaada, waxay faa'iide leh inaa inooga wada faa'iideeyo, way iska fiican tahay. Ducada, daawashada iyo ka faa'iideysigu waa xaggiina. Dadaalka waa Xaawo Wadaad iyo ka dalamsiinta. Deeqa Ilaahay baa bixiya, daawashada waa lacag laan. Soo dhawaaw, hasmarteen, alaabtan ku anfacaysaa. Iska soo tijaabi. Kharash badan maaha, lacag badan maaha, hawl badan maaha, waqti badan kaagama baahna. Qorfo shiidan baa xaggaa ku jira. Qorfo waa shiidan kartaa haddaa rabto, waa tumaysaa. Muxuu kuu sheegayaa qorfo oo intaa tuntid markaa shaandhee ama shaqshaq ama miir, miir maya, miir maaha, waa shaandhee ama waa shaqshaq. Waa tana. Soo dhawaada, birtii baan dabka saaray. Alaabtan waa salooleyna. Boorashka haddaa caana haddaa biyo ku shiidid, caanuu noqonayaa. Boorashka u fiirso, biyo ku shiid, bal soo tijaabi, caano caadiya buu noqonayaa. Marka alaabtan caano iyo biyo midna lagama rabee, afaaro kalea looga jeedaa. Soo dhawow, alaabtan waxaa isku qabanaysaa cuntada intaada cunin, ama subaxii ama qadadii ama cashadii, waqtiga rabta ha ahaato. Markaa rabto inaad cunto cuntid, intaana ka horumarinaysaa. Adiga dhan, maasha Allah, qof isku tumano, isku toosano oo xaragoonayso, labisan karto, dhexda baylka ku dhuujin kartaa noqonaysaa. Haddii kale shulucdhe, shilacdhe, bulcudhe, balcadhe u soco. Soo dhawow. Intaasna kaftankeena ka daba turkeena. Qorfihii baan ku daray. Markaan qorfihii iyo boorashkii saloola isku daray, dhaladaasaan ku shubayaa. Dhaladaas markaan ku shubana, biyahan ku shubayaa, waa dabooliyaa. 10 daqiiqa sugaysa, si fiicanna waa u walaaqaysaa. Waa isla arkaynaa. Soo dhawow, yaana ka hor dhicin, waa isla arkaynaa. Waa kana, biyihii baan ku shubay. Biyaha markaan ku shubay, si fiican baan u walaaqayaa, si fiicanoo la yaqaan markaan u qaso oo liindhanaantana ku daro. Waa taasaa liindhanaantii. Liindhanaanta caadigaa baan jeclaa inaan ku tuuqsado, laakiin iima taalo, tana tana helay. Soo dhawow, ha ismarteen. Alaabtan waa alaab yaro ku anfacaysa. Daboolkeeda u dhiibaysaa, 10 daqiiqa sugaysa. 10 daqiiqa markaa sugtid oo alaabtaas biyaha hadday caano u ekaato, waa miiranaysaa. Waxaa kuusoo haray chia seedka. Intaana ay taa laba qaada kama badna. Aad buu u cayilaa chia seedka. Hadduu yaryahay xataa biyo ku dartid, wuu badanayaa. Marka biyo yaro qandacan kusii dhigayaa, isagana waa iska sugayaa 10-ka daqiiqo oo aan boorashka sugayo. Ka hadda biyihii caanay noqon rabaan. Marka biyuhu caano isu bedelaan baad miiranaysaa. Halkaana biyo qandacan waxaan ku shubayaa chia seedkii. Soo dhawaaw, gacmo furan, ka faa'iidaysi wanaagsan. Cuntada markaa rabtid inaa cuntid, kasii horba koob alaabtaana isku qabanaysa. Waxaan ku iri cuntadiina wadadii ay rabtay hadhow maraysaa. Calooshana way jilcisaa. Ma aragtay, calooshaada hadday baxdo waadna caatoobaysaa, caafimaadna waa ka helaysaa. Laakiin dad iscaataynaya waxaa aragtay, calooshuna waa taagan tahay kule, weligaa ma caatoobaysid. Alaabtan isku ogow, haddii kale waa kana caanay noqotay, soo ma aragteed? Caanaha igaan ka miiranayaa. Markaan raba inaan qada soo gurto oon feeraha iska saaro baan ka hormarinayaa intaan qadadeydana inta Alla iiga calfay, ama cashadayda ama quraacdayda baa, maxaan ku dhahaa, baan ka cunayaa. Maaragta, koob caana bay noqotay. Koob waxaan ku flaxseed maaha, chia seed, hal qaado chia seed aan ku qasayaa. Waaba intaas. Waa qorfe iyo liindhanaan, boorashka biyihiisa iyo chai faro, chai faronoshka hadha, chia seed. Soo dhawow, intaasaa koobkaaga ku shubanaysaa. Shar gudban, shaydaan xijaaban. Caruur waa siin kartaa, odaygu hadduu rabo waa cabi karaa, hadduu dhaga adag yahay. Adigu isku qabo koobkiisa iyo kaagaba. Oday dhaga adag dugna wuxuu maxay yihiin hadduu ku dhahaa, iska daa xaaji, waxba maahane, iska daa, lama cabo, waa wax aan fiicnayn, iska daa, anigaa fiirinaya, bal waxay yihiin baa kasoo tijaabiya. Maalinta dambe adigoo shalow shalow u soconayo, dhexdu saa kuugu dhuuqsanta, markuu ka arko onayo, oo tani waa taydii baa talo mise mid kale iisoo gashay. Marka iska intaasina waa kaftankeenii iyo ka dabageyskeenii. Waxaa kusoo haray chia seedka inta kusoo hartay, chia seedka inta kusoo hartay baad biyo ku daraysaa.
Biyaha markaa ku dartid, liin dhanaanta ku miiraysaa, ayadana waa iska dhiganaysaa. Xilliga aad oontidba iska cabaysaa, iyada waqti male. Qadida dabadeed cab, horteed cab, iska cab. Markaad oontidba iska cab. Haddaad liin dhanaan iyo chia seed iyo biyahaas isla cabtid, waxaad noqonaysaa maasha Allah, way ku anfacaysaa. Anigu muddo dheer baan chia seedkan cabayay, meel train loo aadan kasoo bartay sanado dee badan. Hadda waayahan hadda waa iskala qabsaday. Marka biyahan saa ugu qastaa, markaan oomaba waa iska qurquriyaa, calooshana way bixisaa. Runtii waxyaabo badan haddaa aqrididna, adiga laftigaa kusoo aqri, waxa laga faa'iidayo waa kaasaa. Waxaa idin faray farta dhexe, like, subscribe iyo like iyo share. Asalaamu calaykum.